In ka badan 60 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay waddanka Yemen kadib markii diyaaradaha waddanka Sacuudigu ay duqaymo ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen. TV laga leeyahay waddankaasi ayaa waxa uu shaaciyey in diyaaradahaasi duqaymaha geystay qaar ka mida dadkaasi la laayay ay ku dileen degmada Mawse ee gobolka galbeedka ee Ticis, oo ku dhowaad 15 qof ay halkaasi ku dileen oo shacaba. Warbaahinta iyo ilaha ammaanka ayaa sidoo kale ku soo warramaya Jimcihii in weerar dhanka cirka ah ay ku naf waayeen 28 qof oo ku noolaa xeebaha galbeedka Yemen. Suuq ku yaala gobolka Sanca ayaa sidoo kale waxaa ka dhacday duqayn, waxaana ku dhintay dad ku dhow 20 qof. Dhammaan duqaymahaasi waxa ay dhaceen maalintii shalay ahayd. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Sacuudigu ay xoojisay duqaymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta, islamarkaasina ay beegsanayaan goobaha ay dadweynuhu ku nool yihiin.